Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Xismaal. Caawa waxaan inii wadaa qiso aad u cabsi badan. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, kuna bilow qisadan bismillaah, acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ku dhacday wiil dhallinyaro ah oo reer Suuriya ah oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan waxa uu yidhi, 2003dii intii ka horreysay waxaan degnayn magaalada Dimishiq ee caasimadda ah. Aabbahay laakiin 2003dii go'aan ayuu qaatay, go'aankaasoo annaga dhan naga yaabiyey. Go'aankaas wuxuu ahaa inuu iibinayo gurigeenna magaalada ku yaalla. Gurigaasi guri weyn ayuu ahaa, mid kastoo annaga naga mid ah qol gaara ayuu degnaa. Walaalkay Raami qolkiisuu degnaa, aniga qolkaygaan degnaa, walaalahayga kale. Laakiin aabbahay hal mar buu 180 digrii wareegay oo yidhi, gebi ahaanba gurigan waa gadaya. Waayahay aabe, guriga maxaad u iibinaysaa? Wuxuu yidhi, idhegaysa, miigaan degaynaa, halkaasaa beer ka samaysanaynaa, nolosheenna halka ayaa ku wacan. Annagu waan diidanayn miiga, sababtoo ah ciyaal magaalo ku koray ayaan ahayn, laakiin aabbaheen amarkiisa kama hor imaan karin. Sidaa darteed waxaan ku khasbaneen wixii waalidkeen uu go'aansado inaan ku raacno. Aabbahay gurigii weynaa wuu iibiyey, kadibna alaabteenna ayuu nooga saaray, gaariga ayuu noogu raray. Isla markaasna waxaan u soo safarnay miiga Dimishiq. Halka ayaan degnay, halkaa dhul beera ayaan ka gadanay, dhulkaa beerka ah ayaan falanaynay, nolosheennuna halka ayay si degan ugu socotay. Laakiin meesha aan degnay meel mii ah, cidla ama ahayn, meel yare tuulo camalay ahayd, tuulay kusoo dhoweyd, ilaa 20 guri 30 guri meelaha ayaa ku oolaa oo isku dhowdhow. Marka dadkii tuulada ayaan isfahanay, waan isdhex galnay, waan isbarannay, xataa anigii walaalkii Raami saaxiibbo ayaan ku yeelannay. Maalimaha iyo bilaha iyo sannaduhu way socdeen ilaa la soo gaaray 2016kii. Guriga aan joognay guri iska degan ayuu ahaa, ilaa ay dhacday habeen habeenada ka mid ah anigoo huruda waxaa ii yimi nin wejigiisu uu madow yahay. Ninkaasi dhankayga ayuu u soo socday, wejiga ayuuna gacanta iga saaray. Aniga markiiba waan booday, dhinacyadan eegay, laakiin cidna aagaarkayga ma joogto. Waan isdejiyey, qur'aan ayaan akhriyey, shayddaanka ayaan iska naaray, haraad ba ay qabtay. Waxaan isiri jikada tag oo biyo ka soo cab. Qolkayga ayaan ka soo baxay, dhanka jikada ayaan soo aaday. Marka intaanan jikada gaarin waxaa khasab ah fadhiga inaan soo dhex maro. Fadhiga markaan sidaa u soo agmaray, waxaan arkay kuraastii fadhiga oo kaalay arag sida u diyaarsan tahay, kursiba si layaab leh ayuu u diyaarsan yahayba. Markii hore aan seexanaynay kuraas diyaarsanaa maba jirinba, fadhigu wuxuu ahaa mid qallaban, laakiin hadda mid la hagaajiyey weeye. Anigoo la yaaban yaa sidan u hagaajiyey, waxaanba arkayba shaqsigii aan riyada ku arkayey, ninkii madoobaa oo mid ka mid ah kuraasta ku fadhiya, sidii boqorkii oo kalena ugu fadhiya. Aniga yaabba iga soo haray, waan yaro cabsaday. Waxaan is idhi gadaal moo carartaa, haddana waan isdejiyey. Yaa taa ayaan ku idhi, laakiin isagu iima jawaabin, wuu qoslayey. Marka ayaan bilaabay inaan qayliyo. Walaalkii Raami ayaa qol ku dhow meeshaa degnaa, yacni qolka fadhiga qol ku dhow buu degnaa. Walaalkii Raami qolkiisa ayuu furay, wuxuu yidhi, walaalo maxaa kugu dhacay? Isagu waqtiga maba seexanba, malaha uu iska soo jeeday, teleefonkiisa ayuu isticmaalayay. Waxaan ku yidhi, walaal, ninkan halkan fadhiya miyaadan u jeedin? Wuu eegay, wuxuu yidhi, ninka aad sheegaysid aawe? Waan yaabay, aniga nin baan arkaa wejigiisu uu madow yahay, haddana walaalkay ma arko, ma aniga keliya ayay waxaanay gaar ii yihiin? Walaalkay Raami baa igu yidhi, istaji, waxaa dhici karta waxaan inaad ismoodsiinaysid. Haye, hadda maxaad usoo baxday? Waxaan ku idhi, haraad bay haya, jikadaan rabaa inaan biyo ka soo cabo. Dhib male, ka soo cab buu yidhi. Anigii Raami waa is soo raacnay, isaguna waa kula soo cabayaa buu yidhi. Jikadaan galnay, kadib aniga galaas baan biyo ku shubtay. Biyihii anigoo cabaya, daaqadda jikadu way furneed. Daaqadda jikada marka dhir baa ku hareersaneed. Waxaan arkay dhirta agteeda ninkii oo istaagan oo iga soo eegaya. Walaalkii aan ku yidhi, walaal, waa ka ninkii. Raami baa markiiba eegay, aawo ninkaa sheegaysid? Ninna ma jooga. Walaalkii, maxaa kugu dhacay? Maad waalaatay? Waan yaaba aniga, war waxaan ma anaa ismoodsiinaya mise xaqiiqan u arkaya? Naftaydii baaba ka shakiyeyba. Anigoo yaaban ayaan dib qolkayga ugu noqday. Raamina qolkiisa ayuu galay. Waan iska seexday. Maalinta kale ayaa la gaaray. Noloshayda si caadi ayay isaga socotay. Arrinkaa 2 cisho ayaa ka soo wareegatay ilaa ay dhacday habeen habeenada ka mid ah, aniga iyo walaalkii Raami waan soo raacnay, saaxiibadeen ayaan u tagnay. Habeenka ayaga ayaan la soo jeednay. Waxaan joognay meel tuulada koonaheeda ah. Meeshaa marka waddo yar oo gaaban ayaa loo maraa. Waddada ayaan marnay, halka ayaan ku tagnay. Ayagaan iskala sheekaysanaynay ilaa ay saacaddu xilli dambe ay tagtay. Markaasna aan go'aansannay inaan saaxiibadeen ka soo tagno. Waan isa soo macasalaameynay, ayagu guryahoodii ayay aadeen, annaguna guryaheenni ayaan soo aadnay. Marka waddada aan soo marayno dhinacyada dhir ayaa kaga hareeraysan. Dhirtaa beero ayaa ku wada yaalla. Beerahaasna waa beero laga guuray 90%. Dadka iska lahaa way iskaga guureen maadaama xilligaa dagaale ay jireen, dagaaladii ay ka carareen. Waddamada kale ayay qaarkood tahriib ahaan ku galeenoo qaxooti iskaga dhiibeen. Anigay walaalkay Raahim waan isla soconnay. Annagoo isla soconna, mugdigaa dhex xolayna, ayaan waxaan arkay shaqsi beer dhanka midig iga xigta iga soo eegaya. Shaqsigaa markaan eegay waaba ninkii madoobaa, oo ninkani muxuu iga rabaa? Waxaan bilaabay inaan ana sii eego. Wuu isoo eegay, waxaad u malaysaa inuu ii soo dhowaanaya, uu rabo gacanta inuu i qabto. Marka waxaan bilaabay inaan cod dheer ku qayliyo. Walaalkii Raami baa igu yidhi, war maxaa kugu dhacay, maxaad la qaylinaysaa? Waxaan ku yidhi, walaalow, ninka halkanuu taagan yahay, ninku aawe? Dhinacyadu eegay, cidna ma joogto, shaydaanka iska naar. Aniga ninkan waan arkayaaye, walaalkii muxuu arki waaye? Ma aniga uunba wax istusaya? Ma anigu si gaara shakhsigani ii eeganaya? Su'aalo fara badan ayaan isweydiiyey ilaa anigii walaalkay sidaan u soconnay guriga aan gudaha usoo galnay. Kadib aniga qolkayga ayaan galay. Xilligaa daaqadda ayaa ii furneed. Daaqadda anigoo iska eegaya waxaan arkay shaqsigii oo taagan oo daaqadda iga soo eegaya oo qoslaya. Waxaadba moodaa inuu doonayo inuu daaqadda ka soo galo. Daaqaddii ayuu ka soo agdhowaaday. Birihii daaqadda ayuu isku dayay inuu fujiyo. Aniga markaa intaan argagaxay ayaan qaylo ku dhuftay. Qayladeedii hooyaday, aabbahay, walaalahay dhammaan waa lagu soo kacay. Wiilyahow, maxaa ku helay? Ninbaa daaqadda taagan, inuu ka soo galuu rabaa. Aawi ninkii? Cidna ma joogto, shaydaanka iska naar. Walaalkiiba aabbahay ku yidhi, aabe, maalimahan oo dhan sidan ayuu u cabanayay Cabdiraxmaan, ma garanayo walaalka waxa ku dhacay. Mar wuxuu leeyahay shaqsi madow xaggan iga soo eegaya, mar wuxuu leeyahay fadhiga ayuu fadhiya. Aabbahii baa yidhi, wiilyow, hadday saas tahay xaalkaaguma sahlana, waa inaan raadinaa shiikh diini ah ee adiga qur-aan ku saara. Haye baan idhi. Maalinta kale markii la gaaray, aabbahay waxay bilaabeen shiikh diiniya inay raadiyaan, laakiin tuladeeda way ka waayeen. Gabar walaashay ah oo ila dhalatay baa jirta, cimri ahaan iga yar. Gabadhaas ayaa gabar saaxiibteed ah uga sheekaysa waxa igu dhacay. Saaxiibteed ayaa tiri, waxaa jirta islaam weyn oo tuulo heblaayo joogta, arrinkanna xalisa. Islaanta haddii aad fariintan u dirtaan waxaa hubaal ah inay ini imaan doonto. Walaashay hadalkii ay saaxiibteed ka soo maqashay ayay soo qaaday, aabbihii ayay u sheegtay. Aabbihii baa yidhi, waayo islaanta lambarkeeda saaxiibtan ka soo qortay? Haa bay tiri. Kadib aabbahay islaanta ayuu fariin u diray, xaalkayga dhan ayuu uga warramay. Waxay tiri, waayahay, anigaa imaan doona, hadda howlaa ii yaalla, howlaha markaan soo dhammaysto ayaan imaanaya. Aabbihii baa yidhi, mar allaale markaad haleesho noo imo. Haye bay tiri. Muddo isbuuc kadib ah ayay noo timi. Markay noo timi waxay bilowday inay eegto, welihow masaanaa kugu dhacda, masaanaa kugu dhacda? Haa baan ku idhi. Waxay tiri, adiga shaydaan ayaa ku galay ee weli waxaa loo baahan yahay salaada in aad xoogga saartid, qur-aanka dhankiisana aad u badatid, qur-aanka akhrisatid ama aad dhegaysatid, adkaarna habeenkii markaad seexanaysid si akhrisatid. Haye baan ku idhi. Islaantii hadalkeedii ayaan qaatay. Salaada aan markii hore si fiican u tukan jirin ayaan bilaabay inaan xoogga saaro. Wixii marka aan la kulmi jira oo dhan muddada maba aragba. Muddo sanad dhammaystiran ah xaalkaygu caadi buu ahaa, waxyaala cabsi badan ma arki jirin. Laakiin markii la gaaray sannadii 2017-kii, go'aan ayay xukuumaddu qaadatay, go'aankaasoo ah qofkii ciidanka gala inuusan ka bixi karin. Anigii walaalkayna balaayaaba na wadatayo, labadeenniba ciidanka ayaan ku biirnay. Xaaladdeena dhaqaalo liidatay ayaa nagu kaliftay. Markaan ciidanka ku biirnay, qof walba meel gaara ayaa lagu qorayay. Aniga gobol xuduuda ayaa laigu soo qoray. Gobolkaa markii aan tegay, meeshaas meel waxay ahayd ayada dhanba cabsi ka samaysan. Saa waxaa kuu leeyahay, yacni meel rafaad badan, ciid aad seexanaysid habeenkii, meel mugdi aad tooshkaaga iska ibsanaysid, waardiye aad ka qabanaysid. Nolosha noocaasa ayay ahayd.
Noloshaasina waa nolosha dee askari walbe oo dalkiisa difaacaya oo maro. Aniga halka ayaan joogay muddo asbuuc ayaa kasoo wareegatay intii aan halkaa ku sugnaa, ilaa maalin maalmaha ka mid ah taliyaha ii yeeray. Markaa aniga weli la iguma soo qorin meelaa ilaaliyo. Maalimaha maadaama cusbaa waa la ii kaadsanayay. Wuu ii yeeray taliyihii, wuxuu yidhi, wiilyahow, shaqo cusub mas-uuliyaddeeda ayaan ku saaraya. Diyaar baan ku yidhi taliye. Wuxuu yidhi, position baa kuu tilmaamaya ama goob, goobta ayaad ilaalinaysaa. Haye baan ku yidhi. Goobtaan ilaalinayay ayuu i tusay, halkana habeenkii waardiye ka qabanaysaa. Waayahay baan ku yidhi taliye, amarkaaga waan qaatay. Marka meeshan aan ilaalinayo dhismaha ciidanku ay degan yihiin aad bay uga fog tahay. Meesha ayaan bilaabay in aan fadhiisto aniga oo shaqadeeda waardiyenimo ka gudanaya. Laakiin habeenbarkii markay saqbarka dhexe shay la yaab leh ayaan dareemay. Waxaan dareemay dhaqdhaqaaq ka imaanaya dhanka bidix. Waan yaabay. Waxaan is idhi, xuduudda maa weerar lagu soo qaaday? Ma cid baa rabta in ay idinka inala dagaasho? Anigoo shakisan, qorigaygina ii raacsan yahay, alleele waxaan arkay socod shaqsi ee dhankayga ku soo socda. Markii aan shaqsiga ifiyeyba la yaab bay igu noqotayba. Yaa weeye shaqsigaasi? Waaba ninkii aan muddo sanad ka hor ah xaalkiisa ka raystay ayaanba arkayba isagoo igu soo socda. War maxaad iga doonaysaa ku iri, maxaa halkan ka soo doontay? Xabad baan kugu dhufanayaa, gadaal u laabo. Laakiin hal mar baan buwaayeyba meesha uu ka baxay. Maalinkii sidaas ayay kusoo wareegtay. Marka maalinkii kale markii la gaaray, saaxiibadii ayaan la fadhiyey. Waxaan uga warramayey waxa igu dhacay, ayaguna igu qoslayeen. Waxay igu lahaayeen, war waxaas waa iska caadi, mararka qaarkood markay meesha kugu cusub tahay waxyaalahaasoo kale inaad la kulantid waa waxyaala iska dabiiciya, waxbaa ka soo qaadin, adiga ismoodsiinayey. Adiga marka maadaama shaqada ku cusub tahay, waxaanoo kale badanaa askarigu markuu shaqada ku cusub yahay wuu la kulmaa. Askartii waanadoodii hadalkoodii ayaan hore usii qaatayba. Waxaan is idhi, waa runtood, waxaan adiga ismoodsiinaya, waxbaa ka soo qaadin, waa inaad waxyaalahan oo kale ka takhallustaa. Habeenkii kale ayaa la gaaray. Waa habeenkii labaad aan shaqada waardiyanimada aan ku qornahay. Meeshayda ayaan soo fadhiistay, alaabtaydaan soo diyaarsaday, waan dhigtay, waan yara jiifsaday. Hurda ma jirto, sababtoo halkaasaan ilaalinaya. Hadday wax yar ka khaldamaan anigaa laigula xisaabtamaya. Aniga mas-uuliyaddeedu waxa weeye halkaas wixii gudbayo dhan inaan qabto, sababtoo xuduudaha mararka qaarkood dagaal baan laga soo qaadayay, mararka qaarkoodna kooxa isku dayayey waxyaala sharci darro ah inay waddanka soo geliyaan. Habeenka anigoo fadhiya waxaan maqlay codad. Codadkaasi ma ahayn codad caadi ah, codad xayawaan ayay ahaayeen. Sidoo kale sarqan ayaan dareemay, sarqantaas oo aniga igu soo dhowaanaysa. Niyaddeeda waxaa ku jiray, waxaan waad ismoodsiinaysaa, waxba ka soo qaadin. Ilaa dhawaqa socodku igu soo dhowaaday aan dareemay waxaan agtayda ku soo socda inay wax tiro badan yihiin. Meeshay ka soo socdaan ayaan xoogga saaray. Waxaanba arkay layrar ka soo ifaya. Markii aan si fiican u eegay, mise waa wanan. Wanankaasi mid kasta indhihiisa layr ayaa ka baxaya. Waan yaabay, waxaan idhi, wananka kuwaan garanayay maysan ahayn, ilaa wan indhihiisa iftiin male, indhihiisu waa caadi, laakiin kuwan indhahooda waa sidii tooshka oo kale, meeshay marayaan maalin ayay ka dhigayaan. Aniga markaa waxaan dareemay cabsi daran. Aleel waxaan is idhi, wanankani hadday indhaha toosh ku wataan, adigana inay ku cunaan waxba lama ahan. Anigii xaalkaygu wuu isbedelay. Waxaan bilaabay in aan meesha iskaga soo cararo anigoo cod dheer ku qaylinaya. Kuwa askarta ka mid ah ayaa dhankayga u soo baxday. Way ii yimaadeen, waxay ugu dhaheen, wiil yahow, maxaa saan oo dhan ula qaylinaysaa? Maxaa kugu dhacay? Hortiinna eegaan ku idhi, miyaydan arag wananka indhaha tooshka ku leh? Yaa wanan ah? War annagu waxaan sheegaysid maba aragnaba. Aaween? Gadaal ayaan eegay, mise cid joogtaba ma jirto. Saaxiibadii waxay bilaabeen in qaarkood igu qoslaan, laakiin mid ka mid aa yidhi, ka daaya, ka daaya, waxyaalaha qaar way dhacaan. Ee saaxiibow, adiga waxaan kugula talinayaa, maadaamay shaqadan habeenkii ilaalintu ay kugu adag tahay, inaad taliyaha u tagtid, aad dhahdid, taliye, boosakan iga bedel. Waxaan ku idhi, laakiin ama iga diidaa? May, kaa diidi maayo. Aniga waan soo tegey, taliyaha ayaan u imi. Taliyaha ayaan la fariistay subaxii. Waxaan ku idhi, taliye, aniga waxaan rabaa boosakan inaad iga bedeshid, waxaan la kulmayaa waxyaalo qariib ah. Taliyaha yidhi, waa lagaa bedelayaa, laakiin haddii dhallinyarada saaxiibada ah mid ka mid ah aad ka soo dhaadhicisid inuu boosakan ogol yahay inuu kuu bedelo, anigana waa kaa bedelayaa, maxaan ku diidayaa? Haye baan ku idhi.
Dhallinyaradii ayaan ku noqday. Mid saaxiibadii ayaan ku yidhi, saaxiibayaalow, waxaan u baahnahay inaad booska ii beddeshaan. Laakiin mid baa yidhi, waa caadi, anaa kuu beddelaya. Mid baa ii beddelay. Isaga booskiisa maalinta ayay ahayd, anigana habeenkii bay ahayd. Hadda laakiin waa isdaba marnay. Isagu wuxuu noqonayaa habeenkii, anigana maalintii. Habeenkii guriga ayaan seexanaya, yacni meesha ciidanka, xerada ciidanka ayaan seexanaya. Maalintiina dee xuduuddan waardiye ka haynaya. Ilaa habeen habeenada ka mid ah, anigoo isla dee halkaasaa ku badbaadaysa, qolka aan la hurdo qaar ka mid ah saaxiibadii ciidanka ahaa, aan maqlay gabar codkeed, gabadhaas oo magacayga igu yeeraysa oo leh, Cabdiraxmaanow, kaalay, kaalay, weliba dhanka daaqadda. Aniga waan kacay, daaqadda ayaan furay, waxaanba arkayba gabar madow oo taagan. Aleele, aniga waan argagaxay, waxaan bilaabay inaan qayliyo. Saaxiibkayga ag hurday ayaa igu yidhi, war maxaa kugu dhaca Cabdiraxmaanow? Saaxiibka magaciisa Fahad baa la dhahaa. Waxaan ku yidhi, Fahadow, gabar ayaa ii yeeraysa, ma u jeedaa? Daaqadda ayay taagan tahay. Wuxuu yidhi, war cid daaqadda taagan ma jirtee, adigaa ismoodsiiyey, aniga waxba ma arko ee wiilyahow shaydaanka iska naar. Markaa shaydaankan iska naaray, habeenkan waan seexanay. Habeenkii kale markii la gaaray, anigii saaxiibaday meel ayaan wada fadhinay, waan ku caweynaynay oo waan wada sheekaysanaynay. Wax yar kadib taliyihii baa noo yimi. Waxa uu bilaabay saaxiibaday inuu u yeero. Anigana waxaan isiri ama kuu yeeray, laakiin waxaan isiri ha degdegin, ka har saaxiibada. Hadduu taliyuhu kugu dhaho maxaa kugu dhacay, soo bax, markaa raac. Waan ka yara haray, laakiin taliyihii saaxiibaday uunbuu kaxaystay. Anigana wuxuu igu yidhi, wiiliyo halkaa sii joog, halkaa ka soo tegin. Haye baan ku idhi, meeshayda ayaan iska fadhiyay. Anigoo meeshayda iska fadhiya, waxaa jira askari kale oo darajo ahaan iga sarreeya. Socod ayaan maqlay gadaashayda ka yimi. Waan eegay, waa askarigii kale. Wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Maxaa halkan keligaa ku fariisiiyey? Aawa ciidan kale? Waxaan ku yidhi, ciidan kale taliye hebel baa u yeeray, aniga ima yeerin, anigu halkan ayaan ciidan ku sugaya. Haye buu igu yidhi, wuu iga sii tegay. Wax yar kadib cod ayaan maqlay dhankayga dambe ka imaanaya oo leh, soo bax, kaalay, kaalay Cabdiraxmaanow. Codkaasi waa codka taliyaha. Sidaan u ordayey xafiiska taliyaha ayaan aaday, isagoo la fadhiya qaar ka mid ah ciidankii. Taliyihii baa igu yidhi, war adiga halkan maxaad ka soo doontay? Waxaan ku yidhi, taliye, dee adigu soo ima yeerin, soo ma dhihin halkan igu imow? Taliyihii baa yidhi, see anigu waxaan kuu yeeray maba jirtee. Ciidanka ag fadhiyey wuxuu ku yidhi, ma anigaa u yeeray? May bay dheheen. Laakiin taliya, Ilaah baan ku dhaaranaya, anoo bannaanka fadhiya codkaaga ayaan maqlay adigoo igu leh, Cabdiraxmaanow, kaale, kaale. Taliyihii markaa wuu ii dhimriyey, nin wanaagsan buu ahaa. Wuxuu igu yidhi, alla tala saaro, shaydaankana iska naar, anigu kuma yeerin wiilyahow, meeshaadina ku noqo. Waayahay baan ku idhi. Aniga oo yaaban meeshayda ayaan ku noqday. Laakiin cabaar yar kadib dhallinyaradii ayaa ii timi. Waxay igu dhaheen, xaalkaagu waa sidee? Waxaan ku idhi, xaalkaygu wuu fiican yahay. Waxay igu dhaheen, adiga mararka qaarkood hadba sibaad noqonaysaa niyo, annaga ruuxeenna waan kula yaabannahay. Sidaa darteed waxaan isku dayeynaa taliyaha inaan kaala hadalno si adiga fasax lagu siiyo, fasaxaasna waxyaalahan ku haysta aad u soo xalisid. Waxaan ku idhi, bal horta u kaadiya, bal xaalkayga aan ogaado. Ilaa la gaaray habeenka kale. Habeenka kale markii la gaaray, haddana codkii gabadha ayaan maqlay. Bidix iyo midig ayaan eegay, ciidanka kaleo dhan way hurdaan. Anigana waxaan arkay gabar agtayda joogta oo rabta in ay ila hadasho. Waxaan ku yidhi, walaale, maxaad iga rabtaa? Laakiin ayadu kelmad iima soo dallicin. Waxay bilowday in ay i ceejiso, anigana waxaan bilaabay inaan qayliyo. Ciidankii meesha joogoo dhan way kaceen. Waxay igu dhaheen, war xaalkaagu waa sidee? Waxaan ku idhi, war gabar ayaad i ceejinayse, gabadha iga qabta. Way yaabeen. Waxay dhaheen, xaalakani xaal aan fahmi karno ma ahan. Taliya ayay u tageen. Waxay ku dhaheen, taliya, ninkan wuu xanuunsan yahay, asbuuc fasaxa si uu xaalkiisa usoo hagaajiyo. Taliyihii baa yidhi, waayahay, asbuuc fasaxa ayaan ku siiyey, asbuuca xaalkaaga kusoo hagaajiso. Haye baan idhi. Waan soo tegey. Wakhtigaa aniga aad baan u faraxsanaa, waayo mar hore ayaa igu dambaysay inaan hooyaday iyo walaalahay iyo aabbahay aan la kulmo. Laakiin walaalka isagu maadaama ciidan uu galay, wakhtigaa guriga uu ka maqnaa, qayb kale ayuu shaqadiisa ka haystay, yacni meel kale ayaa isaga lagu qoray. Maalintii koowaad qoyskayga ayaan iskala qaatay oo aan iskala sheekaysanayay. Habeenkii markay gaartay, qolkaygaa la ii diyaariyey, qolkaygaan iska galay, waan seexday. Habeenkii saqbarkii dhexe markay ahayd, codkii gabadha ayaa mar kale maqlay. Indhaha ayaan kala qaaday, midig iyo bidix ayaan eegay, labada jihaba gabadha waan ka arkaya. Gabadhan maxay iga rabtaa? Anoo yaabanoo argagaxsan, shaydaankan iska naaray.
Gabadhii waan waayey. Subaxii marka uu soo galay, salaadii subax la adamay, ayaan isiri seexo. Haddana riyada gabadha ayaan ku arkayaa. Hurdo waan ka heli waayey, waan ka nasan waayey. Markii hore nin ayuu ahaa, haddana waa gabar. War dadkani maxay iga rabaan? Qolkayga markaste maxay igu soo galayaan? Ilaa ay dhacday habeenka kale in gabadhii i ceejisay, anigana aan bilaabay inaan qayliyo, qaylo weliba daran. Alleele waalidka ayaa igu soo kacay. War wiilyow, maxaa ku helay? Gabar bay i ceejinaysaa. Aabbahii wuu yaabay. Wuxuu yidhi, waxyaalahan qariibka ah ee ilaa hadda ku haysta maxay ahaayeen? Muddo waxaa ka soo wareegatay dhowr sano ah, ilaa haddana dhibkan ayaa ku taagan tahay. Weliyo wuxuunbaa kaa khaldane, shaydaanka iska naar. Haye baan idhi. Aniga xaalkayga markaa waan dejiyey. Waxaan is idhi, niyahow, intay goorgoor tahay waa inaad waxyaalahan ku haysta aad ogaataa, aadna ka takhallustaa. Waxaan bilaabay in aan bal ogaado gabadhan ciday tahay. Habeenkii kale waan u soo jeeday gabadhaas inta iiga imaanaysay, laakiin codkeedii ayaa markii hore bilowday. Kadibna hortayda ayay soo istaagtay. Naxdin darteed miirka iga tegay. Subaxii ayaan soo toosay, aabbahay oo korkayga taagan iyo hooyaday oo qur'aan igu akhrinaya. Marka ayaan ku idhi, aabbay, hooyo, aniga ma garanay waxaan waxa igu dhacaya. Xataa ciidanka markii aan tegay xaalkaygu sidan ayuu ahaa. Aabbahii baa yidhi, haddaba inaad raadisaa sheikh diini ah. Waxaan bilaabay inaan sheikh diini ah raadiyo. Dadka ayaa ii tilmaamay sheikh waxaan aqoon u leh. Shiikha ayaan booqday. Shiikha ayaan u sheegay waxyaalahan mar kasta igu soo laalaabanaya. Sheikh wuxuu igu yidhi, weliyo su'aalaan ku weydiiye, adiga salaada ma tukataa? Waxaan ku idhi, may. Mar dhexdaas intaan si fiican u tukaday haddana aan joojiyey. Mararka qaarkoodna saaxiibaday waa u been camiraa, oo markay dhahaan inanka in salaad tukane, waayahay baan ku dhahaa, anigoonan weyse qabin ayaan iska tukadaa, anigoo ayaga iska ilaalinaya inay igu dhahaan warkan salaad ma tukado. Marka sheikhow, salaada laygumaba oga, layguma karo. Sheikhi baa igu yidhi, haddaba wiilyahow, waxani shaydaan weeye. Shaydaan ayaa waswaas kugu furay ee waxaa loo baahan yahay in aad salaadaada tukatid, xariga Ilaahay iyo adiga inaga dhexeeyana aad adkaysid. Soo ma ogid salaadu in ay tiirka labaad ee islaamka ay tahay? Tiirkii labaad ayaa ka tegaysaa. Soo ma ogid acmaashaada dhan hadday salaadaada hagaagto inay hagaagayso, hadday salaadaada xumaatana acmaashaada dhan dee waxba kuu tarmayso, way xumaanayaan ayaguna. Waxaan ku yidhi, laakiin sheikhow, hal mid baan sameeyaa. Xilliga Ramadaanka markii la joogo, bisha Ramadaan 30-kaa beri salaadana waa tukadaa waana soomaa. Inta kale laakiin salaadaydu waa goosgoos, marna ma tukado. Waayahaye, adiga ma bishaas baa Ilaahay caabudaa? Maxaa dhacay? Mar kasta Ilaahay ma caabudaysid miya? Ilaahay xarigga kaala dhexeeya ma adkeynaysid miya? Sheikhow, dabeecaddaydu sidaas ayay ahayd. Haddaba wiilyahow, Ramadaanka soo ma ogid salaadu inay ka horreyso oo ayadu ay tahay tiirka labaad? Tiirka labaad baad ka boodaysaa, tiir ka dambeeya ayaad usii boodaysaa. Aa, waxaasi waa khalad. Haddana haddii aad rabto waxyaalahan oo dhan inuu Ilaahay kaa dulqaado, salaadaada ilaali. Sidoo kale qur'aan akhriskaaga habeenkii markaa seexanaysid adkaarta daa'im oo joogtay. Haye baan ku idhi. Shiikha amaradiisa ayaan qaatay, waan soo tegey. Waxay wakhtigaa ka bilowday waxaan bilaabay inaan salaada si toosa u tukado. Waxaad u malaysaa xanuuna kan igu dhacay iyo waxyaalahan cabsidoo igu furmay in aniga la igu degayay si aan waddada toosan aan ugu leexdo. Maalintaa salaaddii aan bilaabay ilaa hadda ma aan joojin. Sidoo kale Alla ka cabsigaygu wuxuu noqday mid markii hore sidaan ahaa aad uga sarreeya. Maanta iyo shalay sidaan ahaa waa kaafiya kala dheeri. Maanta waxaa noqday shaqsi cibaado badan. Tusbaxaygaan iska wataa, waan iska cibaadaystaa. Habeenkii markaa seexanaya adkaar, qur-aanka sidaan u akhrinayo, suurado badan baaba xifdiyeyba. Markii hore maba xifdisanaynba, suurado yar baa ka garanay, jiska koowaad, suuradaha Faatixada iyo suuradahaasaa si fiican u garanay. Laakiin hadda akhriskiisaa faraha badan wuxuu keenay inaan suurado fara badan aan xifdiyo. Qalbiga ayaa iigu degay, waan ku xasilay. Maalimihii hore markii aan salaada bilaabay, horta xasilaad baan dareemay. Waxyaalaha cabsidaa inkastaan la kulmayay, qur-aanka markaan ku darsaday, Alla ka cabsiga, wardiga aan ku daray, wixii ii imaanayay, cabsidii hareerahayga wixii ka wareeganayay, codkii gabadha, codkii ninka, waxaasoo dhan waan waayeyba. Meelay ka baxayn kaale sheeg. Noloshaydu waxay noqotay mid degan oo waddo toosan ku socota. Askartii markaan ku noqday oo shaqadaydii bilaabay, askartii baa iga yaabay. Xataa habeenkii meeshii baan ilaalinayay. War wixii lama kulantid miya? May baan ku idhi. Ilaah baa mahad iska leh, hadda aniga noloshaydu way hagaagtay.
Markii hore noloshaydu mid khariban bay ahayd. Marka walaalayaal, idinka ahaan waxaan inagula dardaarmayaa, haddii xaaladaha noocan oo kale ah aad isku aragtaan, idinka ruuxiina isqiimeeya. Maxaa xaaladan kugu keenay dheh, bal cibaadadaadu see tahay, alla ka cabsigaagu see yahay, salaadaada ka waran, qur-aan akhriskaaga ka waran. Xataa haddii aadan qur-aanka si fiican u aqoonayn, dhegaysigiisa badi. Haddii xaaladahan oo kale aad la kulantid, inaad suuratulbaqara subaxdii dhegaysatid, habeenkii dhegaysatid, hubaal waxyaalahan oo kale hadday ku haystaan, adiga ruuxaagaa iska daweyn kara, qur-aankaad isku daweyn kartaa. Laakiin haddaad ka caajistid, waxyaalahan ciyaar ciyaar kaaga tegi maayo. Waxaa la rabaa waxaan si aad uga takhallustid inaad wixii joogtaysid. Sooma arag dad markii qur-aan laga agshido agta meesha ka cararaya, qaylinaya? Dadkaasi waa dad saamaysan, yacni jin iyo waxyaalaha ayaa haya. Haddii qur-aanka loo joogtayn lahaa, ayaguna ay joogtaysan lahaayeen, waxaa hubaal ahaan lahayd in jinkaasi meesha iska bixi lahaa. Weliba suuratulbaqara keliya haddii subaxdii guriga lagu daari lahaa iyo habeenkii qofku markuu sii seexanaya sii dhegeysan lahaa, adkaartiisan iska daa'imi lahaa, waxanba lama kulmeen. Sababtoo ah jinka iyo shayaadiintu ayagaa kala carari lahaa. Meeshii baqra laga shido agagaarkeeda ma sii joogaan, way kasii cararaanba. Sidaa darteed waxaa fiican xataa markasta subaxii xaafadda in suuratul baqra laga daaro, sababtoo ah shayaadiintu meesha way isaga cararayaan, jimanku iyo waxyaalahaas meesha joogi maayaan. Gurigaaga waxay noqonayaan kuwa ka nadiif ah, gurigaaga wuxuu noqonayaa guri degan oo xasiloon. Xaalka haddii aad rabto inaad ku sugnaatid, muhiimadda waxa weeye guriga inaad dhanka qur-aanka aad u jihaysid. Sidaas darteed qisadan waxaa idinla wadaagay inaad wax badan ka barataan oo aad wax badan ka faa'iidaan. Salaada inaad ilaalisaan. Markaste imaamkaaga uu daciif yahay waa mar kaste ay shayaadiinta iyo jimanku ay kaa faa'iidaystaan. Mar kaste imaamkaagu uu quwi yahay oo cibaadadaadu ay badan tahay waa mar kaste aad ka xoog badan tahay. Qisadan sidoo kale waxaan inugu faa'iideeyey inay jiraan kuwo badan oo bisha Ramadaan markay soo gasho keliya salaada tukanaya oo soomaya, laakiin ma laga baxay salaadna lagu arki maayo. Waxaa arkaysaa xilligii salaada iyadoo la taagan yahay ayagoo howlahooda danahooda iska wata. War salaadii maxaa kaaga dhacay? Kaali soo tuko. Dhib male, gadaal baa ka tukanaya, aad garanaysid inuusan tukan. Kuwaasna Ilaahay ha soo hanuuniyo, ayagana waxaa rajaynayaa inay istoosiyaan. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Qisadan aniga ruuxayga wax badan bay isoo xasuusisay, oo waxaa ka mid ahaa hadda qisadan oo kale wiil aan isgaranayno oo dee dadkeena Soomaaliyeed ah ayayba ku dhacdayba. Aniga goobjoogaan ka ahaa. Qisooyin qaarkood waxaa jira markaan dhegaysto aan soo xasuusto qisooyin aan goobjooga ka ahaa. Wiilkaa marka saasoo kale waxyaalaha istusayay, habeenka isagoo la ceejinayo, markuu mugdi galo waa la idilayaa, cid baa isoo weeraraysa, naqaskaa igu dhegan. Yacni wiilkii cabsi baa ku wada furmatayba, keligii meel ma socon karaba, wuxuu rabaa in lala joogo. Ha iga agtegin buu kuleeyahay, agteyda joog, halakan baa laga sarqamaya, halakanaa la maraya. Markii dambe xaalkiisii wuu isbedelay. Sidee isku bedelay? Markii hore siduu de isagu ila wadaagay, qof yacni dhanka salaada ku dadaala ma ahayn, yacni cibaadadiisu mid xoogan ma ahayn, iimaankiisu aad uma xoognayn. Sababtoo qofku hadduunan dee cibaadadiisu xooganayn, iimaankiisu soo u xoogsamaya. Markaste cibaadada Alle aad xoojisid buu iimaankaagu mid xoogan noqonaya. Marka wuxuu bilaabay wixii waqtigaa ka dambeeyey, aniga iyo kuwo kaleba tale waxaan ku siinay inuu masaajidka badanaa uu tago, qur-aan akhristo, waqtiga salaadaha uu tukado, Ilaahay uu baryo, Ilaahay inuu xanuun ka dulqaado. Wiilkii talooyinkii buu qaatay, talooyinkii dadku urursaday. Wuxuu bilaabay isagoo aan sheikh u tegin, meel kale aan aadin, inuu isagu isa saxo. Yacni wuxuu bilaabay inuu salaada daa'imo, waqtigeeda joogteeyo, qur-aan dhegaysto, taleefankiisa wacdi qur-aan ka buuxsado. Markii dambe wuu isbedelay, xaalkiisii uu ku sugnaa oo dhan wuu ka baxay, isagoo kaale araga, tusbixiisa dheer iska wata, werdigiisa iska haysta, wixii kaale sheega meelay aadeen. Hadda xaaladiisu waa afay, dadkaas ayuu dhex ordaya. Marka waxyaalahan oo kale markaad aragtid, Ilaahay u soo noqo, Ilaahay yani u toobadkeen. Xataa hadalladu wiilkaasi igu yiri waxaa ka mid ahaa, waxaan dhihi jiray buu yidhi, salaadda waxaad bilowdaa markaad weynaatid, hadda waad yar tahay, waqtigaaga iska qaado, ka faa'iideyso. Laakiin markii xaaladda uu la kulmay wixii ka dambeeyey, dee siduu u bilaabay safka horeba wey, safka horeba kama kaco. Salaad saama loo aadamay, safka hore masaajidku fadhiya, salaaduu ku tukanaya. Yacni noloshiisii wax weyn baa iska bedelay. Marka Ilaahay markuu addoonkiisa jecel yahay.
Wax yar oo ku cimri qaato ayuu tusaa, kadibna qofkii oo noloshiisa isbedeshay baa arkaysaa, qofkii shalay saa ku ogeyd isagoo si kale ah. Marka saaxiibayaal, qisadani cabsi oo keliya maahan, dhanka kalena waane ayay ka tahay. Waxaan rajaynayaa qisadan qofkii dhegaysta oo marxaladahan oo kale ku sugan in uu ku waana qaato. Haddaba saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak. Waxaan ku jirnaa 10kii ugu dambeeyey ee Ramadaan. 10kaa waxaa ku jira habeen ka khayr badan 1000 bilood, yacni cimrigaaga in ka badan wey. Cimrigaaga waa 60 sano, laakiin 84 sano wey markii 1000 bilood sanad ahaan loo bedelo, haddaysan ka badnayn ama ay ka yareen. Bal ka waran habeenka adigoo la kulma, alla maxaa ka khayr badan. Marka saaxiibayaal, Allah ha inaga yeelo kuwii habeenkaas ee khayrka badan la kulma. Ilaahayna acmaasheenna ha inaga aqbalo. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii Ramadaana kan rabadaanadiisa kale caafimaad qab, cimri dheeriya iyo cibaado suuban ku gaara. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu dhammaanteenba noo dembi dhaafo. Ilaahay ha naga yeelo kuwii cadaabta laga xoreeyey. Ilaahay ha inaga dhigo kuwii bishan barakaysan acmaasha khayrka ah ee wanaagga ah kaga faa'iidaysta. Ilaahay dhammaanteenba jannada ha inagu kulmiyo. Saaxiibayaal, waxaa inaga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalka aan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyi kulan dambe. Maca asalaama.